Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaan Ismaaciil. Emailka mar walba aad nagala soo xiriiri kartaan waa info@sologroups.com. Luqadda Ingiriiska ama English language oo ka mid ah qaybaha waxbarashada shabakada sologroups.com. Waxaan ka helnay codsi qaar ka mid ah ardayda barata luqadda Ingiriiska. Inta badan 90% waxaan ku barnaa British English oo ah luqadda looga hadlo boqortooyada Britain looga hadlo, laakiin qaarkood waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa in lagu soo daro American English, kaasoo ereya aada u fara badan ay ku kala duwan yihiin, islamarkaana qaabka lagu dhawaaqo iyo qaabka loo sameeyo pronunciationka uu kala duwan yahay. Saa awgeeda waxaanu bilaabaynaa oo aan kusoo dhex dari doonaa, inagoo hore kasii wadi doona kuwii hore ee English English ama British English, American English. Markan wuxuu noqonayaa English Speaking Basics section one. Basics haddii aad maqashid waa aas-aasiga ah ama aas-aaska hore, waa basicga ama inta fudud ee hore ayaa la yidhaahdaa. Marka section one kan waxaan ku baran doonaa barashada luqada Ingiriiska ee bilowga ah ayaanu ku baran doonaa. Marka linkiga xilligaan idiin soo diray shabakada halkan ayaad imaanaysaa. Waa qaybtii kooda sectionka, kaasoo ay ku qoran tahay English Speaking Basics ee section one. Marka wuxuu ka bilaabanayaa: "English Speaking Basics is for English speaking beginners who needs help to understand the basics of English. We will use a very simple phrases and expressions to help you with your English speaking." Kan marka wuxuu noqonayaa bilowga ama aaska ku hadlidda luqadda Ingiriiska. Qofka doonaya, shaqsiga doonaya a basic everyday English ama luqadda Ingiriiska ee maalin walba lagu hadlo, adigoo si dhaqsaha u baran kara. Maalin walba luqad lagu hadlayaa jirta. Haddii aad aadid iskuulka, haddii aad raacdid basaska, tareenada, diyaaradaha, haddii aad tagtid gegida diyaaradaha, meel walba looga hadlaya jirta. Waa everyday language uu noqonaya. Marka waxaanu isticmaalaynaa a phrases iyo expression, kuwaasoo ah ereyo aad u fudud oo qof walba uu fahmi karo, si ay uga caawiso barashada luqadda Ingiriiska. Marka sectionka ama qeybtan wuxuu ka kooban yahay 29 cashar ayuu ka kooban yahay section walba ama qeyb walba. Marka waxa uu ku leeyahay systemka: "Go through them," dhexgal, "one by one," hal ilaa iyo hal u eg, ilaa aad ka baratid nooc walba oo qoraal ah ama akrin ah ee ku dhex jira meesha. Marka "until you're familiar." Familiar waxa la yidhahdaa waxa ma aragtay mar walba aad garan kartid. Haddii lagu yidhaahdo "Do you know what's this?" Waa maxay waxani? Is very familiar that waa wax aan horey u arkay oo aan garan karo oo aan ogahay oo aan hore u bartay. Marka saasay u noqonaya. Marka ugu horeyn waxaan ku bilaabaynaa basic usage of I am. I iyo m oo la israacsiiyey, basic iyo qaab u isticmaalidooda. Haddii aan saan u furo kan, wuxuu ku bilaabanayaa "I am is abbreviation." Marka abbreviationka wuxuu noqonayaa kan ereyga I am, aniga ayuu kasan uga bilaabanayaa. Waxaa loogu isticmaalaa isku daridda, combination. Haddii aad maqashid, waa waxa la isku daro. Combine ayuu ka yimaada, combination with other words, ereyada kale ayaa lagu daraa si uu kugu sheego adiga iyo in aad sheegtid waxyaalaha qaarkood, someone about yourself or to describe as something you're doing, ama adiga inaad iska hadashid ama waxaa samaynaysid. Tusaale ahaan, halkan waxaa yaalla "I'm tired," anigu waan daalanahay. Marka haddii aad riixdid kan dushiisa, waxaad maqlaysaa codkii oo MP3 aad maqlaysaa. Waan riixayaa. "I am so tired," ayuu leeyahay. Wuxuuna ku hadlayaa accent ama lahjad Maraykanka iyo Canada looga hadlo, kaasuu leeyahay "I'm so tired." "I'm confused," waan jahwareersanahay ayuu leeyahay kan, "I'm confused." Marka dhawaaqan ayaad waxaa ku samaynaysaa ku celin ama repeat ayaad ku samaynaysaa si aad u qabatid qaabka loogu dhawaaqo. I'm happy, waan faraxsanahay. I am 23 years old, waxaan ahay 23 jir. I'm hungry, waan baahanahay ama gaajo ayaa i haysa. I'm nervous, xoogaa welwel ayaa i haya, waan welwelsanahay. Aad baan u faraxsanahay oo maaragtay farxad baa iga muuqata. I'm excited. I'm nervous. I'm leaving work, Waxaan ka tegaya shaqada ayaan ka tegaya. Markuu qaabku ugu dhawaaqo ayaa accentiga looga hadlo wadamadaas North America. I'm thirsty, waan oomanahay, oon ayaa i haya. T H ayuu ka bilaabay kan. Marka aad ayuu muhiim u yahay. I'm from Seattle, aniga waxaan ahay qof ka soo jeeda ama ka yimid gobolka ama magaalada la yidhaahdo Seattle oo Washington, Seattle, Washington oo ku taala waddanka Maraykanka. Marka kadib wuxuu ku leeyahay, "You can also add a descriptive words with I am, such as." Marka ereygan wuxuu noqonayaa sharaxaad ayaa laga wada dila af Soomaaliya erey sharaxaad ayaa lagu dari karaa I am-ka. Marka siduu usoo raacaa? Haddii aan riixo, "I am extremely tired." Kan wuxuu ahaa "I am so tired", aad baan u daalanay, laakiin waxaan u daalanahay si aan caadi ahayn. Qofka markuu yidhaahdo waan daalanahay iyo daalka ayaa kala ah. Marka descriptive word, erey wuxuu ku darayaa sharxid ah, wuu sharxayaa. I am-ka ayuu ku daraya sida aad ayaan u daalanahay, aad ayaan u faraxsanahay, I'm very happy. I'm terribly hungry, aad maaragtay. Ereygan marka luqadda Ingiriiska hore kugu sheegay casharadii hore, meesha ku habboon ayuu galaa. Marka ereygan "I'm terribly hungry", waxaan u gaajaysanahay si aan caadi ahayn. Ereyganna runtii British Englishka looma isticmaalo, North America ayaa laga isticmaalaa. Maqli maysid qof British ah inuu yidhaahdo "I am super excited", odhan maayo. "I am super excited" ayaan maqlay hadda, odhan maayo. Marka farxaddayda lama soo koobi karo, aad baan maaragtay u yara baqaya oo nervous oo waan welwel baa igu abuuran, welwel aad weyn ayaa igu abuuran. Kadibna markii halkan uu dhammaado waad ku laabanaysaa, isla sidaas ayuu u shaqaynaya. Iminka variationka, isbeddelka dhaca of I am, in, at, on ayaan raacaynaa. Tusaale ahaan, describes, wuxuu kuu sheegayaa an action you're doing, waxa aad samaynaysid ayuu kuu sheegaya. Waa I am, in, at iyo on ayuu noqonaya. Marka ereyadana waa everyday use. Marka wuxuu ku leeyahay, "Most commonly you will use the words in when entering a physical location such as a room or a building." Inta badan ereyga inka waxaa la isticmaalayaa haddii aad gelaysid a physical. Haddii aad maqashid ereyga, waa wax marka la taaban karo oo meesha yaala. Marka haddii meel physical haddii lagu yidhaahdo, virtual ma ahan, kaas ayuu kasoo horjeeda, kaasoo ah location sida qol oo kale ama dhisma haddii aad dhexda ka geshid, waa meel physical ah. Ereygan in markaas ayuu soo gelaya. Tusaale ahaan, "I'm in the shower." Haddii aan riixo, waan qubays ayaan ku jiraa. "I'm in the lobby." Lobby waxaa la yidhahdaa hoteelada inta badan iyo dhismayaasha xafiisyada waaweyn meesha ugu horeysa laga soo galo faras magaalahooda ayaa lobby la yidhaahdaa. "I'm in the lobby." Gaariga ayaan ku dhex jira. "I'm in the car." In a car ayuu ku leeyahay. Marka "I'm in a house", guri ayaan ku jiraa. "I'm in a school", waxaan ku dhex jiraa dugsi ayaan ku dhex jiraa. Marka isticmaalida ereyga at oo halkan aan kusoo aragnay sidan ah, at helps, wuxuu kaa caawinayaa tell someone where you currently are. Wuxuu kaa caawinayaa si aad u sheegtid ama ugu sheegtid xilligan la joogo meesha aad joogtid. The difference between, farqiga u dhexeeya marka at iyo in waa the physical location is a general, waa good. A physical location kan ka hadalnay, meesha la joogo waa good. Marka tusaale ahaan, "I'm at the grocery", waxaan joogaa dukaanka laga iibsado qudaarta iyo waxyaabaha la cuno. Marka haddii aan riixo, "I'm at the grocery" ayuu leeyahay. "I'm at the mall", waxaan joogaa dukaamada waaweyn ee mallka la yidhaahdo ama shopping centerka loo yaqaano luqadda Ingiriiska Britishka. "I'm at the doctor's office", xafiiska dhakhtarka ayaan joogaa. "I'm at the park", waxaan joogaa maaragtay gardenka ama park, meelaha cagaarka ah ee la fadhiisto. "I'm at the airport", waxaan joogaa ageegyada diyaarada ayaan joogaa. Laakiin wuxuu leeyahay, however, in some cases, mararka qaarkood waxaa dhacda, you can use at and in interchangeably, in laysdhaafiyo ayaa loo isticmaali karaa. Interchangeably waa wax laysdhaafin karo. Tusaale ahaan, "I am at the mall." I'm at the mall. I'm in the mall. I'm at the park. I'm in the park. I'm at the grocery. Kadibna wuxuu leeyahay in the grocery. Ha isku dhawaaqi wuu sii bedelayaa. Marka interchange markii la yidhaahdo, waa laisku dhex qasi karaa, dhinacyada kala duwan loo isticmaali karaa. Isticmaalida ereyga on wuxuu kuu sheegayaa Meel aan physical ahayn. Awal waxaan soo aragnay physical, meel sida guri ama dhismo ama school, wuxuu aada non physical location. Sida xilliga ama timeka ama waqtiga la isticmaalay qof kale uu isticmaalay. Tusaale ahaan, I am on the phone, telefoonka ayaan ku hadlay. I'm on a computer, iminkan ayaan waxaan fadhiyaa on my computer, computerkaga ayaan ag fadhiyaa iminka. I'm on a bus, bas ayaan saaranahay. Marka sidaan ayuu soconaya. Marka waxaa muhiima in xilliga aad casharkan practiceka ama tijaabada aad ku samaynaysa si aad u baratid luqadda Ingiriiska in cod computer leh ama laptop ama headphone waa inaad haysaa. Haddii kale codka qaabka lagu dhawaaqo maqli maysid. Haddii gadaal aan u laabto, isku si ayay u shaqeeyaan. I am good at, haddii aan sidaan u riixo. Again, I am is used. Mar walba waxaa la isticmaalay ereyga I am oo aan ku bilownay. Here's I am. Marka si fiican u fiirso I am kan. Good, wuxuu ku fiican yahay. Informs, wuxuu u sheegayaa qof what you excel at and are comfortable doing, waxyaalaha aad ku wanaagsan tahay islamarkaana aad ku niyad fiican tahay in aad samaysid. Excel markaan ku yidhahdo, tusaale ahaan, haddii in wax walba aan ka reebo oon excel aan yidhahdo, wuxuu noqon karaa kii xisaabta oo Microsoft uu ku jiro ayuu noqon karaa, laakiin ereyga luqadda Ingiriiska meesha uu markaa galo ayay ku xiran tahay. Marka I am what you excel, maxaad ku wanaagsan tahay oo kale oo adiga inaad jeceshahay inaad samaysid. Marka wuxuu leeyahay tusaale ahaan, I am a good at drawing, waxaan ku fiicanahay farshaxanka gacanta inaan sameeyo. I am good at the video games, waxaan aad ugu wanaagsanahay cayaarahan videoga la cayaara. Dabaasha ayaan ku wanaagsanahay. Gawaariga, gaariga sida loo wada ayaan ku wanaagsanahay. Akhrinta ayaan ku wanaagsanahay. I'm a good at sports, cayaaraha ayaan ku wanaagsanahay. Qoraalka ayaan ku wanaagsanahay. I'm good at, marka ereygan baan raacinaa. I'm good at the maths, xisaab ayaan ku fiicanahay. I'm good at dancing, qobka cayaarka ayaan ku wanaagsanahay. Iyo chesska la ciyaaro ayaan ku wanaagsanahay. Marka kan halkan ayuu kasoo gelaya. Marka at, waxyaalaha qofka uu excel ku yahay ama ku wanaagsan yahay ayuu sheegaya. Waxaa kaloo jira I'm getting. When combining the words I am and getting, you are telling somebody you are gaining a possession. Xilliga a combine uu noqdo ama uu isa soo raaco ama laysku daro ereyada I am iyo getting, marka British Englishka ereyga waa in lagu dhawaaqaa a getting. Tiida waxaad ka maqlaysaa codkayga, getting. Laakiin haddii aad tidhaahdid I am getting, waa qalad Ingiriis ah oo aan ahayn qaabka saxa ah ee loogu hadlo luqadda Ingiriiska. Marka getting wax la yidhahda ma jiraan luqadda Ingiriiska. Waxa la yidhahdaa getting ayaa la yidhahdaa. Labada t ama ta waa in laga dhex maqlaa codkaaga, getting. Waxaa lagu leeyahay you are telling someone, waxaad u sheegaysaa you, adiga, in aad heshay ama gacanta ay kuu soo galeen helidda, a gaining. Marka ereygan waa waxyaalaha kuu soo kordha ama gacanta kuu soo gala ayuu noqonayaa gaining. Tusaale ahaan, haddii aad tidhaahdid I'm gaining a weight, aniga waxa isoo koraya culays baa isoo koraya ama qof buuran ayaa noqonaya oo kale hadaad tidhaahdid I'm gaining, taas gaining halkan ayuu ka yimaada. Possession, possessionka waxyaalaha la helo ayuu ka mid yahay. Haddaa soo heshidoo kale ale this is my possession, anaa iskale, mise waxyaalaha aan soo helay kaasa. Marka being affected by or have plans to seek out and obtain a particular things, waxyaabo qaarkood in aad gacanta soo gelisid ama aad ku tala jirtid oo aad u qorshaynaysid inaad soo heshid. Marka tusaale ahaan, I'm getting better, waan maqlay codka ayaan maqlay, wuxuu leeyahay I'm getting better. Marka waana positive. Kan wuxuu noqonayaa I'm getting ready for bed, waxaan isu diyaarinayaa sariirta. Marka kaasi wuxuu kuu sheegayaa inuu jiif usii socdo. I'm getting a toothache, ilig ayaa i xanuunaysa. Ache halkaas ayuu ka yimid. Marka xusuuso, luqadda looga hadlo British English iyo American English meelo aad u fara badan ayay kala duwan yihiin. Dhawaaqa keliya ma ahan, qaabka qoraalka. Kuwaasna cashar ayaan kaga soo hadalnay. I'm getting cold, hergeb ayaa igu soo socda. Marka ereygan waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay isticmaalaan flu la yiraahdo luqada kala duwan, marka luqada Ingiriis kala duwan, laakiin cold wuxuu guud ahaan loo isticmaalo luqada Ingiriiska waa qofka maaragtay uu kusoo socdo hergebka. Waan guursan rabaa, I'm getting married.
Waan daalanahay kan, I'm getting tired. Marka daal baa igu soo socdoo kale. I'm getting at reading. Marka kan si fiican u dhegeyso. I'm getting good at reading. Waa sii kordhaysaa, waan ku wanaagsanaanayaa qaabka akhrinta. Gaari cusub ayaan maaragtay soo helaya, aan soo qaaday. I'm getting a new car, baabuur cusub. A ayaa ku jirta. I'm getting a job. I'm getting a puppy. Puppy waxaa la yidhahdaa eyga cunugiisa yar ayaa puppy la yidhahdaa, ayaan soo helayaa. Marka sidan ayuu isu daba socdaa: I'm trying, I'm gonna, I have, I have plus. Marka nounka oo magaca ayaa la socda. Pluska marka lagu daro nounka ayaa la socda. Kan verb ayo, verb waa falka, kan waa magaca. I have plus a past principles and principle. I used to plus verb. I have to, I wanna, I gotta, I would like to, asoo la socda falka verb. I plan to, I've decided to, I was about to, I did not mean to, I don't have time to, I promise not to, I rather, I feel like, I can't help, I was busy, I'm not used to, I want you to, I'm here to, I have something. Mar walba verb ayaa raacaya iyo ing kan. I'm looking forward to. Marka tusaale ahaan kan ing-ga uu soo raacayo, haddii aan kan ka soo qaato, wuxuu leeyahay: here you have expressing to somebody something you will enjoy doing. Halkan waxaan ku aragnaa inaad u sheegaysid. Expressionka waxaa la yidhahdaa, telling kama imaato, waxaa la yidhahdaa expressing myself. I was just expressing myself. Aniga wixii dareenkayga ah ayaan qofkan tusayaan u sheegayay. Marka in waxyaabo adiga runtii aad aad uga heshid ayaad qof u sheegaysaa. Marka ing-ga halkan ay kasoo raacay. Tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay: I feel like doing for a bike ride. Waxaan dareemayaa oo aan doonayaa, dareenkaygu yahay in aan baaskiil aan ku soo socdo kale. I feel like going to the beach. Waxaan jeclahay xeebta lagu dabaasho inaan aado. I feel like having a snack, wax cunida. I feel like talking. Waxaan jeclay inaan hadlo. Waxaan I feel like, waxaan dareemayaa oo aan doonayaa. Feel like waa mararka qaarkood waxaa dhacda inaad tidhaahdid, "Wallaahi waxaan dareemayaa oo aan jeclahay inaan sameeyo waxaas." Marka I feel like having friends over to my house. Waxaan jeclaan lahaa oo maaragtay qalbigayga ku jiraa in asxaabtayda in gurigayga ay igu yimaadaan. Waxaan jeclaa inaan TV aan daawado. Marka by adding don't or do not, you can change what you're saying to express something you would not enjoy or express a concern about something. Marka haddii aad ku dartid adding, waa ku daridda waxaa lagu darayo ereyga luqadda Ingiriiska, don't oo ama do not oo isku si u shaqaysa, you can change, waxaad bedelaysaa waxaad leedahay ama aad jeceshahay inaad sheegtid, adigoo odhanaya ma doonaysid ama kama helaysid in waxyaabahaas qaarkood aad samaysid. Tusaale ahaan, I don't feel like leaving yet. Ma dareensani, ma dareemayo, ma jeclay inaan ka tago halkan ilaa iyo hadda. Yet halka ayuu kasoo gelaya. I don't feel like explaining. Ma doonayo inaan sharxo, ma dareemayo, dooni maayo. I don't feel like going to bed. I don't want to go to bed. I don't feel like, ma doonayo, ma dareemayo. Haddii aan riixo, marka kaas wuxuu kuu sheegayaa waa negative. I don't feel comfortable talking about it. Qofka haddii uu kaala hadlo arrimo oo Ingiriisi aad tahay, arrimadii qaasku ah uu kaala hadlo, waxaad odhan kartaa everyday English, waxaad ku odhan kartaa, "I don't feel comfortable talking about it." Xoogaa ma dareemayo in arrintan aan ka hadlo, xoogaa xiisahayga ma dareemayo inaan ka hadlo, saa aaweeda ayaan u leeyahay I don't feel like talking about it. I don't feel like we are going to the right direction. U malayn maayo in waddo sax ah, ama hadday noqoto direction ama hadday noqoto wax walba. Marka xusuuso, luqadda Ingiriiska mar walba waa la jiifiyaa banaan, la joojiyana banaan, mar walba meeshii loogu talagalay. Qofku wuxuu odhan karaa I don't feel like, ma dareemayo, we are going to the right direction. Haddii ay jirto laba qofood oo tusaale lamaane ah oo isqaba oo maaragtay mar walba uu dagaal ka dhexeeyo, haddii uu qof yidhaahdo, "I don't feel like we are going to the right direction," wuxuu noqon kartaa marka relationka ama waxa naga dhexeeya labadeena u malayn maayo in waddo sax uu ku socdo. Qofku wuu oran karaa haddii ereyga markaas xilligaas laga hadlayo, waxyaabaha laga hadlayo. Laakiin tusaale ahaan haddii gaari a iskula socotaan laba qofood oo asxaab ah oo maaragtay aad is leedahay waa lunteen, ereygan waa isticmaali kartaa. Marka mar walba waxay ku xiran tahay situationka ama Waxa markaa jira ayay ku xiran tahay. Marka kaas waa kaa. Marka kan I have plus past principle participle saan ayuu u soconaya. Kan I have plus past participle saan ayuu u soconaya. Again, I have shows a possession or something occurred. Marka waxaan haystaa wax gacanta igu jira ama wax aan soo helay ama aan soo iibsaday. Acquired. By adding a past participle wuxuu noqonayaa waxaad u sheegaysaa, you informing someone of a past or completed action you have done. Wax maaragtay aad samaysay ama wax ka harin aadan samayn weli aad u sheegay. Tusaale ahaan, I've done it, waan sameeyey. Tusaale ahaan, haddii lagu yidhahdo shaqadan kuu dhiibay ma dhamaysay? Did you finish the work I gave it to you? I've done it, waan dhameeyey, waad usoo gaabisay. I've heard that before, hadda kahor waan maqlay. Bal aan riixno. Yeah, waan maqlay, hadda ka hor waan maqlay arrintaas. I have driven a car. Si fiican u dhegeyso. I have driven car ma dhegeyso, I've driven ereygu isbedelaya suuqu dhawaaqayo. Marka dhawaaqa Englishka inuu sax yahay waxaad ku garanaysaa meesha uu galo. I've driven the car. I have forgotten the words, waan iloobay. Words, ereyada waan iloobay. S waa plural, marka waa wuu buuxaa. I have read that book. I have read that book. I've eaten at that restaurant before. Hadda ka hor cuntaan ka cunay maqaayadaas. I've flown in an aeroplane. Marka ereyga waa muhiim haddii aan riixo. I have flown in an aeroplane ayuu leeyahay. I've forgiven you, waan ku xafiyey. I have seen you before, hadda ka hor waan ku arkay. I've written a letter, waxaan soo qoray waraaq ayaan qoray. Marka ereyada sidan ayay u kala soconayaan. Marka waxaa muhiim oo kale I rather plus verb. Kan waa muhiim, mar walba wuxuu noqonayaa I iyo D is a contraction of the words I had or I would. Saasay u kala baxaya. Marka ereygan, when using it with the word rather, you are suggesting you would like to do or prefer one thing more than other. Ereygan markaad isticmaalaysid waxaad leedahay in ereygan waxaad qaban lahayd mid kasii muhiimsan aa kasii jeclan lahayd inaad qabatid. Tusaale ahaan, haddii lagu yidhaahdo laba habeenoo isku xigto haddii aad aadid banaanka adoo daalan, waxaad odhan kartaa haddii qof saaxiibkaaga ku yidhaahdo, "Can we go out tonight?" Misraaxi karnaa caawa? Haddii aad tidhaahdid, haddii aadan ka helin ereygaas oo aad daalan tahay oo waxaa laguu sheegay, waxaad odhan kartaa, "I rather go to bed." Waxaa ii dhaanta waa ereyga Soomaaliga, waxaa ii dhaanta in tabcan, laakiin ereyga Soomaaliga hadda waxaa ii dhaanta oran maysid. Ingiriiska siduu yahay Soomaali lagu fasiri karo iyo dhanka kale Soomaalina siduu Ingiriiska lagu fasiri karo. Marka tusaale ahaan, I rather talk about this letter, waxaan kasii jeclaan lahaa ama maaragtay ii habboon inaan waraaqdan ka hadalno. I like to eat at home, waxaan jeclahay inaan guriga cunto ka cuno, than go get the fast food, intaan cuntadan sida boobsiiska ah ama fudeydka ah lagu sameeyey aan soo cuni lahaa. I rather ski than snowboard. Ski waxaa la yidhaahdaa xilliga barafka loo aado, maaragta dalxiiska loo aado oo skiga la sameeyo oo bahalaha labada dhinac geedaha kale lagu qabsado. Snowboard waxaa la yidhahdaa kan lagu ordo ee barafka lagu ordo. Marka kaas ayay ku jeclahay. Waxaa kaloo leeyahay I rather stay late than come in early morning. Waxaa la ii qaatay shaqada kale hadday timaado in ilaa habeenkii aan kusii daaho intaan imaan lahaa waa berigii hore. I rather handle the problem myself. Waxaa la ii qaatay oo aan doorbidayaa in wixii dhibaato ah anigu aan xaliyo. I rather go home than stay you out late. Waa kaas codkaan maqalnay. I rather go home, waxaa la ii qaatay inaan guriga aado intaan banaanka joogi lahaa xilli dambe. I rather listen to my parents or get in trouble. Waxaa la ii qaatay waalidkayga inaan dhegaysto intaan dhib la kulmi lahaa, dhankooda kala kulmi lahaa. I would rather exercise than sit on the couch all day. Waxaa la ii qaatay inaan jimicsiga aan sameeyo ama aan ordo ama wax walba oo noocaas aan sameeyo intaan maanta oo dhan guriga kursiga couchka waxaa la yidhaahdaa salootada waxaa luqadda afka Soomaaliga lagu yidhaahdo intaan fadhin lahaa. I would rather complete my task early. Waxaa la ii qaatay waxyaabaha aan samayn lahaa inaan waqti hore aan iska dhameeyo. I would rather know the answer. Waxaan aad aan ugu maaragtay hanweynahaa lahaa in aan jawaabtaan ogaado. Marka qaabkaas ayuu kala shaqeeya ereyga I-ga iyo meeshuu ka soo galo. Marka ugu dambeyn waxaan eegayaa kan oo ah kan ugu hooseeya, I'm looking forward. When telling someone, xilliga aad u sheegaysid qof wax, that you're looking forward to, You're saying that you're waiting or hoping for something, especially with pleasure. Waa wax maaragtay niyadaada ay aada ugu fiican tahay haddii aad tirahdid, tusaale ahaan, "I'm looking forward to meeting you." Waxaan aada ugu hanweynahay, ugu faraxsanahay in aan isqaabilno ama aan is aragno. Waa wax aan maaragtay aan sii sugi lahay oo maaragtay aan aada ugu faraxsanahay. I'm looking forward to talking with you. Waxaan aada ugu hanweynahay oo kale in aan kula hadlo, aan isla hadalno. I'm looking forward to go on vacation. Marka ereyada isbeddelka ku dhacaya waxaa laga yaabaa in kuwan oo kale markii la arko waddanka Ingiriiska, British English, waxaa laga yaaba qofki inuu yidhahdo "I'm looking forward to going on holiday" inuu yidhaahdo, laakiin North America waxaa la yidhahdaa vacation ayaa la yidhahdaa. Isku si micnaha waa isku si, laakiin ereyadii ayaa loo dhawaaqay. Lagama yaabo qof UK British ah ama wadamada Australia, New Zealand, wadamada South Africa luqadda Ingiriiska Britishka looga hadlo inuu yidhaahdo holiday. Waa inuu yidhahdaa vacation oran maayo. I look forward to spend time with my family. Waxaan aad maaragtay aan u jeclahay oo aan sugi la'ahay inaan xilli wanaagsan qoyskayga aan la qaato. I'm looking forward to learning the English language. Saas oo kale waxaan aad ugu hanweynahay in oo aan doonayaa, aan sii eegaya, aan sugi la'ahay in aan barto luqadda Ingiriiska. I'm looking forward to visiting to another country. Waxaan aad ugu hanweynahay oo aan u jeclahay oo aan doonaya, aan sugi la'ahay in waddan kale aan booqdo. I'm looking forward to having a family. Marka kana waa muhiim, bal aan maqalno. Waxaan aad aan ugu hanweynahay oo aan u jeclahay oo aan aad u rabi lahaa in aan yeesho qoys. Tusaale ahaan, kan waa mid ka dheer kan kale. Marka ereyga meeshuu galo uu u shaqaynaya. I'm looking forward a graduation from a college. Marka ereyganna waa isbedelayaa, isku qaab ayuu noqonayaa. Lagama yaabo collegeka waxaa loo yaqaanaa wax ka duwan luqadda British Englishka wuu ka duwan yahay. Lagama yaabo qof jaamacad ka baxaya inuu ku yidhahdo college. Waddanka Maraykanka waa ka duwan yahay. College waxaa loo yaqaana dugsiga sare markii uu dhammeeyo, 2 sano college galo. Marka waa ka duwan yahay. I'm looking forward to watching a baseball game. Kana waa dee waddanka Ingiriiska aad loogama cayaaro baseball gameka. Marka I'm looking forward watching, si aan u daawado cayaartan la yidhahdo baseball gameka. I'm looking forward to running in a race. Maaragtay orodka wuxuu ahaado marathon, orodada gaaban, orodada dhaadheer waxay ahaadaan ayaan doonaya. Marka ereygan ayuu noqonayaa. Qof hadduu kula soo hadlo, "Would you like to see me? I'm looking forward" ayaa leedahay. Aad waan sugi la'ahay, aad baan ugu hanweynahay ayuu noqonayaa. Marka muhiimadda casharku wuxuu ahaa English speaking basics. Waxyaabahan oo dhan waxay kaa hor imaanayaan every day, maalin walba. Marka waxaa xusuus mudan xilliga fasiraadda iyo barashada luqadda Ingiriiska ee sologroups.com waxaanu samaynaynaa inta badan inaan isku dhex qasno, aan soo dhexgelino luqadda Soomaaliga iyo Ingiriiska, sababtoo waxaanu doonaynaa in ku dhawaaqidda, pronunciationka, verb variationka, noun, descriptive, basic, wax walba aan isla ogaano, aan isla barano. Tusaale ahaan, haddii aan idhaahdo "English Speaking Basics is for English speaking beginners who need help to understand the basics of speaking English." Haddii kan aan fasiro, af Soomaaliya ku fasiro, waxaa ka sii fiican adigoo fahma anigoo English ku aqrinaya. Kaas ayaa ka sii wanaagsan. Marka waxaanu samaynaa casharada inay intay socdaan iyo casharo badan ayaa ku jira shabakada ayaa ku jira, intay socdaan, xilliga ay socdaan, sidaan ayaan soo qasaynaa. Marka mar walba halkan go back ayuu leeyahay. Halkan waa ka laaban kartaa oo waxaad arkaysaa casharada oo dhan. Kan ugu dambeeya hadda, English Speaking Basics from one, beginners part one. Kuwan waa English UK part two, part three, pronunciation kalka loo sameey, English test, elementary English, word for colors and shapes, English exercises, learn basic English. Kan wuxuu noqonayaa English exam level test, a Cambridge grammar test, learn English through the pictures iyo English speaking basics. Marka casharo badan ayaanu ka diyaarinay, insha Allah mar walbana aadna aad ka baran doontaan shabakada. Wixii macluumaad ah mar walba waxaad kusoo diraysaan info@sologroups.com. Anigoo ah Macali Cabdinaasir, intaa wada kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.